Salaamay wadaniga qadiyadda Soomaaliyeed ku dhegan duuliya, hambalyaan ku leeyahay, hore u soco. Intaa markaan ka soo gudbo, halkan Waqooyi Galbeed dadka u dhashay ee le wax aqoonsi, maxaa lagu aqoonsadaa haysaa? Gobol iyo bar baa degtaa. Annagu ma haddaan dhalanay? Inaan 50 jirnahay miyaadan ogeyno? 18 gobol oo Soomaaliya oo aan ka shaqeynay oo marnay. Galbeedka Burco iyo Hargeysaa degtaa, waa gobol iyo bar. Gobol iyo bar miyaa dal noqdo? Waa qodob. Heshiis ma jiro, qariska tuur baa jira. Maxaa sababay qariska tuurkaa? Waxaa sababay baan kuu sheegaynaa. Waqooyi Bari baa sababtay. Administrationada ka socda, saldhigyo waaweyn oo heer caalamiya baa ka socda oo la dhigaya, dekedaa laga hirgelinaya, mashaariica waaweyn baa ka socda. 26aad oo ahayd taliskii Soomaaliya ee waqooyi ee gobolladaas Waqooyi Bari baa laga hirgelinaya si toosa. Maalmaha soo socdaana arki doontaa. Waxay tahay labada maamul oo dhinacyadu markay arkeen horumarada iyo heshiisyadaa heer caalami ah, Yuhuud baa taageertay baa leedahay. Waqooyi, China iyo Turki, Qatar, saddexdaas ayaa waxa weeye ka fulinaya amstrashimo iyo mashaariica waaweyn. Markii guulaha la arkay si buuxda in waqooyi gacanta usoo gashay, sababayna maamulka Waqooyi Bari ayaa labadaa maamul isu tagay. Imaaraad baa riixaya. Waxaasi wax soconaya marka maaha, waxaana heshiis maaha. Meel albaab walba markii la garaacay oo kuwan ku oodan Boosaasana ay meelay aadaan garan waaye, kuwa ku oodan Hargeysana meelay aadaan garan waaye, bay kuwani qaris ka tuureen. Okay, waxaad weydiisaa 3000 oo ciidan oo Yuhuudda baan 3000 siinayaa buu Cira yiri. 300-dii oo ugu horreysay isbuucanaa la qaaday. Xaggee la geeyey? Xaggeese loo wadaa? Waxay tahay horumarada aad sheegaysid, ma jaamacadda Abaarso miya oo waxa lagu barta la ogyahay oo Coldoon noo sheegay, cid walba noo sheegtay oo laga dheragsan yahay dhibaatada ka jirta iyo mushkiladda? Ma in dadkaagii la lumiyaa oo diinta laga saaraa? Waxay tahay marka caqli iyo dal iyo dowladnimo iyo policy iyo dhaqaale midna ma haysaan. Intaba waa ka arrintii. Cuqdad baa sheegteen. Cuqdadda cidda qabta waa la yaqaanaa. Cuqdad waxaa qaba ninka maanta Yuhuudu gacan haadinaya oo adduunka gacan gabadku ah. Waxay tahay oo xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah, Soomaaliya kala goy mayso. Kow, dowladda Soomaaliya waa dhaliilaysaa. 2012-kii baa moodaa inaa ka sheekeynaysaa. War maanta koonfuri waa amni, waa degan tahay. Mushkiladdii adigu aad geysayna waa laga takhallusay, argixisada ahayd tiibaana u gacan haasatay. Ilaahay waa cadaali baa lay, annagaa runta kuu sheegay. Mushkiladdii adigu aad beerto koonfur geysay markii laga takhallusay ayaa waxaa loo soo raray Waqooyi Galbeed. Xejiso marka baylasha baan ku leenahay. Waxay tahay Ilaahayna waa leedahay ummad Soomaaliyeed oo idin rabto oo idin jecelo, maalin walba haadaan idinka soo qabadaysana waa leedihi. Ee mar hore ayaa geeskan Afrika ka dhammaan lahayd. Waxay tahay marka caqlina ma jiro, cilmina ma jiro, laakiin idinka samri mayno baanu leenahay. Dadkaygii baa tihiin, annagu idimana nibcin. Maalin walba waxaanu dhaqaale iyo naf iyo maalba ku bixinaynaa waa sidaanu idinku u hagaagi lahaydeen, sharaftiinna iyo aad u noolaan lahaydeen, khataraha aanu idinka soo qabanayno. Waxay tahay marka waxaan aad sheegteenna Yuhuud waa la cambaareeyey, gaashaanka loo daruuray. Qaramada Midoobay waxay fadhiisanayaan 2 hour ka bacdi, 2 saac kadib bay fadhiisanayaan, oo aynu ka mid nahay oo aynu cod ku leenahay. Innagu awood ahaan dowladaha cod kale baynu nahay sida xaqiiqda ah. Waxa weeye caalamu Islaam oo dhan waa ka soo horjeesta ururka Islaamka oo aynu ka mid nahay, Soomaaliya ka mid tahay, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta. Shalay waa maqlaysay, ilaa kuwa riixayo la tuhmayo baa meelay ku adkaystaan intay garan waayeen istaad raaciyey oo Imaaraad ka mid yahay. Waxay tahay marka colaad baad korsateen, caalamu Islaamna colaad ayaad ka korsateen, Ilaahayna waa ku caasideen. War istaakfureysto soo noqdaan idin leenahay. Soomaaliyana maanta aan kuu sheego, Muqdisho maanta maxaa ka taagan? Qaraar baa laga soo saaray, qofkii lagu arko Somaliland calankeeda ama isagoo ka sheekeynaya waa xadhig. Halkaasay marka Aad baa
Waaye afhayeenka, waaye afhayeenku, aad baad umahadsantahay. Horta balan aniguna aan dee dhextaalkan yar dhex gashte. War bal asxaabtiina hoos joogta, ilmaad eryaa, shaashadana yar garaaca, qolkana soo follow gareeya, waxaan follow ahayn saysan kuu dhaafin doodu, share gareeyana. Niyow, horta xalay dee waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda arrinku ku hadlay, waad arkayseen. Yuhuudduna waxaynu xog ku haynaaba ama ay wararku sheegayaanba in meeshan sirdoonkeedu markii hore sii joogayba oo ay dhufaysya dhulka hoostiisa qoteenba, sida la sheegayba. Waa sida xoguhu ay sheegayaan de, waa war xaqiiqaana ma aha. Kolley waa inooga warroon yihiin oo dee nimankaas iyagaa dee deegaanka kolley ka soo jeedaynu weydiinaynaa, laakiin nimankan Yuhuuddu inay meesha joogeen, sirdoonkoodu ka shaqaynaya, xarumo iyo saldhigyo dhulka hoostiisa ay ku leeyihiin aaggaa Berbera ayaa horta wararka ugu badan iminka ay soo sheegayaan, waa wararka ugu badan iminka lasla dhex marayo. Waana sababta ay ugu adkaysanayaan Yuhuuddu inay yidhahdaan ka tanaasuli mayno go'aankaa. Yuhuudduna arrinkaas way ku adkaysanayaan, wayna imanayaan meeshan. Dagaal kasta ha dhaco, ha lagu dagaalamo Soomaali iyo argagixise iyo balaayo iyo dee waddamadan qaliishkoo diidan oo Bariga Dhexe iyo Xuutiyiin iyo Eeraan iyo wuxuba. Xalay xitaa Eeraan way hanjabayso, waad arkayseen, oo watii dee gantaalada tijaabinaysay Xuutiyiinta xalay, waad arkayseen hanjabaadii ugu dambeysay xalay soo saareen, waad arkayseen. Horta meeshu dagaal bay, madaqadu dagaal bay cagaha gelisay. Nin walba horta taa ku bishaarayso. Waxba inaadan inaynu dee Soomaali dhexdeeda isriixriixino oo aynu reer hebel iyo reer hebel iyo waxaa isku riixriixino cadifadii Soomaalida dhexdeeda horta macne keeni mayso. Laakiin issuega meesha yaallaa inaad wuu ka weyn yahay wax dhexdeennaa. Arrin loolana oo madaqadan ka socdaa jira oo ay dowlado shisheeye oo fara badani wadaan oo lagu dagaalamayo. Faragelintuna aad bay u badan tahay. Dagaalona inay dhacayaan horta shaki kuma jiro. Horta nin walba taa aamin. Anu waxaan markaa aaminsanahay Soomaalideennu dhexdeennu dee isriixriixa Soomaalidu dhexdeenu waa inoo dhexeeya, laakiin horta mabaadi'da iyo qadiyadda maanta meeshan taallaa qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu uusan meel hoose wax ka eeginin, waxa ka dhalanaya ama najiidada ka dhalanaysa inuu eego. Walaalaha reer Waqooyi Galbeed iyaga aqoonsi baa u muuqda, laakiin najiidada meeshan ay marti gelinayso iyo dagaaladan caalamiga ah meeshan ay marti gelinayso iyo dhibaatada dadka rayidkaa soo gaari doonta iyo inay noqoto goobo lagu dagaalamo oo laysku duqeeyo, diyaaradaha daroonta iyo gantaalada balastig ay maalin iyo habeenba hadh yeeshaan oo saacad walba saacadna Eeraan soo garaacdo, saacadna Xuutiyiintu soo garaacaan, saacadna ay Soomaalidu dhexdooda, ilan waynu ognahay, khasab waxaa noqonaysa xitaa in kooxa ururdiimeedya ay ka dilaacayaan gudaha Somaliland oo nimankan Hargeysiya Burco gudaheeda ay ka dilaaci doonaan. Waayo dadku isku qaab badan oo dee dad diinta aaminsan baa jira. Ummaddan dee shucuub iska dhan ma odhan karno diinta Islaamka way ka wada tageenoo dee gaalay aamineen oo Yuhuudda qadiyadda Yuhuudda aamineen ma odhan karno. Dad fara badan oo caqiide leh oo Islaam oo ehlu kitaab ah oo diintooda iyo dhaqankooda ku adag baa jira. Kuwaasina waxay samayn doonaan, xaqay u hiilin doonaan iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnihii Nebigay raacayaan. Kadibna waxay iman doontaa in meeshaa horta conflict ka bilaabmo oo dagaallo, ma garanaysaa, ay kooxa ka dilaacaan ururdiimeedya, gudaha lagu dagaalamo, dibaddana ay noqoto meel laisku bartilmaameedsado oo diyaaradaha daroonta iyo gantaalada riddada dhexe ay maalin iyo habeen bastaba maraan. Cira waxaasoo dhan kama fekerin. Innagu marka Soomaali haddaynu nahay, maxay nala gudboon? Hadda waa markaynu ka tagno inaad reeyaan cadifadan reer dhexdiis iyo reer hebel iyo waxaanaynu ka yar tagno oo aynu xoogaa bal si Soomaalinimo u hadalno oo aynu ha maxaa inala gudboon waaye? Sii daa bal, ku soco inaad ku soco.
Horta niyow, marka u horeysa kabtan Soomaali la bax oo magaca Ruushka bedel, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Shaqaan ku jiraa, haddii dhaqdhaqaaq iyo wax jiraana raalli ha naga ahaado. Waxaadna soo handhendhiyeysaa bal shirkii Qaramada Midoobay ka dhacayo maanta loo ballansanayna wixii ka soo baxay noo soo gudbi iyo cid kale oo meesha ku jirtaba. Taa horta waa intaas. Wixii nala gudboon markaan kuu sheego, islaamnimaa nala gudboon, Soomaalinimaa nala gudboon, Ilaahay inaan ka cabsanaa nala gudboon, dalkeen iyo dadkeen inaan ilaashanaa nala gudboon. Nimankaa hadda meesha soo galayna xilligii ay geedaha sheegayeen baa soo dhow. Intaan alagaroobka ka ahayn, inta kale geedaha iyaga waa sheegayeen. Oo haddaad qof Islaam aad tahay oo wax diinta Islaamka aad aaminsan tahay taa marka waa intaa. Markay yar hore oo hadlay baan hadalkiisa dhowr qodob rabaa inaan ka daba tago.
Horta dadkan waxba ma oga. Waa dad 30kii sano oo dowladda burbursaneed dhashay, been iyo barbaqaan iyo waxaan jirin loo sheegay wa. Marka qofka markii been iyo barbaqaan iyo waxaan jirin loo sheego oo da' yar yahay, wuu wareeraya. Marka waxaan leenahay, adeerow, ha wareerin. Qof Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay. 10 nin oo 80 jiryaal oo qarankii Soomaaliya canshuurtiisa wax ku soo barto, waayeel ah oo towbadii sheegaya, idin wareerinin. Taa waa mid. Midda kale meesha, yes. No, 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 no. Marka yes.
Mashquul baa tahay baan u malaynayaa.
Haa.
Harhal.
Muudkii saar waaye.
Waay.
Yes.
Ha ha, waay, bal siidaa, soo dhowow Cabdow. Waaba Cabdimalik, soo dhowow.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan inta qolka fadhida waa salaamayaa.
Dhammaystirana, war waa dhammaystirana, waxba iima harin.
Waay.
Waxba iima harin.
Waay.
Waxba iima harin, waa dhammaystirana. Marka nimankaa markii aan la fogeynin, Ilaah baan ku dhaariya, nimankaa ha fogeynina. Dadka dhallinyarada ha loo caqli celiyo. Diintii Ibraahimiyadaa la geliyey, diinta Islaamka waa laga saaray. Wax Ibraahimiye la yidhaahdo annagaana hadda ummaddii ummatul Maxamed haddaan nahay ana shaqada ku lahayn baa qoorta loo geliyey. Waa dadkii Islaamka ahay oo sunniga ahay oo Soomaalida ahay oo buyuurka ahay baa la khalday. Marka taas horta waa intaasoo dadka ha la soo dhaweeyo. Waa mid. Waxaa soo haray Laascaanood meesha la yidhaahdo mase Waqooyi Bari, 10 dad cadadiisa aan la garanaynin oo umulo leh oo waayeelle baa laga haray oo annaga aan ehel nahay. Soomaali bay ahaayeen, muwaadiniin bay ahaayeen, wax loo raray ilaa hadda lama garanayo. Marka meeshaas Waqooyi Bari la yidhaahdo haddaad xoolo ku bixiso, sadaqatul jaariyo, aakhare way kaa horreeyaan. Haddaad xoog ku bixiso, way kaa horreeyaan. Soomaali marka bartaasaan ka difaacaynaa. Nin walba meesha aan aadno, buuq iyo qaylidan aan iska dayna. Aad baad u mahadsan.
Waay, aad baad mahadsan Carafaad. Waay, war bal soo dhawaada dhammaantiin.
Kabtan waa ku soconaya marka.
Ha, maya.
Rusha, anay sii, shaqaan galay.
Maya, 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 no, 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 no.
Rusha. Shaqaan galay, sii.
No, no, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Shaxshaxley gadaalaha ka soo gashay, dadkii kaa soo horeeyay xataa maysa qaadanin.
Walaalayaal, ii kaadiye.
Adi ma deeqa hadal dee waayahay.
Maya, ii kaadiye, ii kaadiye, maya, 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 ii kaadiye walaalayaal, aan idin soco. Maadaama aynu dood siyaasi hayno, aragtiyaha inaynu isku dheelitirno walaalayaal waa wax waa loo lagama maarmaan. Haddaynu hal dhan doodii ka wadno, dee doodii nuxur yeelan mayso. Marka balse qofka ilaa aragti baynu ka hadlaynaa, dadka aragtidooda aynu ka hadlaynaana dee fursad inaynu siino ay iyaguna ku hadlaan oo aragtidooda kusoo gudbistaan ayay xaq u leeyihin. Marka cadaalad baa laydinka rabaa walaalayaal. Marka wixii haddaynu hal dhana ka wada wadnana xoogaa waa laga fiican yahay. Waay, war Cabdimaalik, adigu ma xagga reer Somaliland baa tahay?
Anigu waxa ahay
War shaqaan galay, ma isaysaan wax yar?
Maya, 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 maya.
Somaliland kama soo jeedo, laakiin Xamara ayaan waxaan ka soo jeedaa, Suraan ka soo jeedaa, Xamaraa deganay.
Waay, aragtida waad aaminsan tahay soo maaha, oo waad ku raacsanta, dooda waad ku qaadanaysaa?
Dooda aad iyo aad baa u taageersanay Somaliland.
Waay, ku soco, ku soco.
Horta inta meeshan fadhida aad iyo aad baan u salaamayaa. Qolooyinkay kale yihiin, intay kale yihiinba waan ku salaamayaa. Hawiye, Daarood, Samaroon, Ciise, waxay kale yihiin oo dhan waan salaamayaa. Qodobka labaad waxa weeye, mowduuca laga hadlayaa waxa weeye Somaliland iyo Israa'iil ayaa is ictiraafay. Inta diidda markaa waxa leeyihi, maxaa ku diidan tihiin? Sababtu maxay tahay? Dadka inta badan intaan dhegaystay imika dadka iyo inta kale aan falanqeeyey waxay u kala qaybsan yihiin dad diin ku diidaya, dad goonigoosadka diidan iyo dad maxaa idhahdaa le meel idin gaadhsiin mayso Israa'iil. Intaasaanu ayaa u kala qaybiyey. Kuwa diinta ku diidaya waxaan leeyahay,